Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. 47 sanadii kasoo wareegtay markii dalka Jabuuti ay xornimada qaadatay. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan shacab badan oo ka kala yimaaday dalkan qaybihiisa kala duwan ama gobollada. Xafladdan waxay ka dhacaysaa caasimadda Baris. Sidoo kale fanaanka Kingi Mahdiya isaguna qaybka oo ka tumaya. Insha Allahu muuqaal baan iyada ka duubi doonaa. Dadka shacabkaaba waxay weydiin doonaa halkan yimaaday dhambaalka ay u dirayaan dadkoodii iyo dalkoodii. La socod wanaagsan.
Ilaahay sii wado inta badan baa joogo. Waxaan idiin sheegaya, anigu markii calanka habeenkii la taagayay 77-kii waan yaraa, waxaan ku jiray ubixii karti kartoon riisiis baan gelayay. Marka waan heesnay. Allah naxariista odayga madaxweyneheenii Xasan Guuleed Abtidoonuu fadhiyey. Waa beri baa joogay, Soomaaliya ka yimiday. Anag waanu heesnay, waxaanu ahayn urur dhan oo hablo badan oo kaarti kartoon geliyey iyo inamo, kulli waan heesnay. Marka waxaan doonayaan heestii habeenka aanu calanka ku saarnay inaan in yar iyadoo balaamisiiga midhaheeda idiin sheego. Waa maalintan calankii mudneen midigiya abaar kamanaysane uu kuna maqleen magac yeelane alla mahadiyo madeqdashe marka hawlulo mala owana maatidowliisa. Kama ciyaar mashxarada haween unkuna maqleen magac yeelane alla mahadiyo mandecdashe magawlulo mala owana maati dawliisa. Maalintan calankii taagtaageen gumaysigiisu dalkayga laayiga tegaye 70-kiyo todobada taniyabidka adduunyada mid kalaa jirta sacaduma Jabuuta inagoo mid wada jeer sanad waxay u joognaa kana sii salaadna aadmiga suuradaha quraankiyo kuna salin nabadaha sarawriga ka ofuu fasiriga siruqana kagabatuur siraadku haysu muuqdee, siraadku haysu muuqdee. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marmadiisii Maxamuud Xaaji iyo dhammaan dadkii Jabuuti joogay. Cadowga inaga ilaaliyo reeraha Jabuutiga.
Maalinta xorriyadda Jabuuti maanta waxaan xusaynaa qaymaha ay leedahay xorriyaddu, qaymaha ay maalinta leedahay 7 Juun. Waxaan leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa hambalyo, maalinta Jabuuti hambalyo. Waxaan leenahay Jabuutiba jecelkaygu yaalaye hadantiida kaco runoolaya jarmaadiyo bartajaaway miya jiro tiisa dagaal jabinaya jabinaya hadantiida kaco runoolaya jarmaadiyo bartajaaway miya jiro. Hambalyo ayuu leeyahay.
Maanta waxaan dabaaldegayno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo Faalmo la yidhaahdo, Fatfilaawo waa magacayga yahay. Waxaan xusaynaa calankayagii 47e anniversaire baan xusaynaa maanta Paris. Waxaan xusaynaa aniga toutes les compatriotes de Paris, de partout. Waxaan maanta kasoo qaybgalay, waxaan maanta aan ku faraxsanahay calankayga 40 jir jira inaan maanta aan, maxaan ku dhahdaa, ku faraxsanahay wadanka ku soo leenahay calanka joognaa jiro joog baan leenahay. Caawa caawuda ciideena waa le jour J, le 27 juin. Weliba maanta waxaan anaga ku beegnay. Waa kaas, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa Ilaah waan gaarsiiyo. Halkan waxaan mahadinayaa, waxaan hambalyeynayaa oon ka salaamayaa madaxweyneheena qaaliga, madaxweynaheena qaaliga mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti. Yaan halkan yaan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa oo kale hooyada qaaliga Fadhi Maxamuud Xayi, waan soo salaamayaa hooyo macaan. Waa kaas, jirow baan leenahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti oo maanta ay ku beegan tahay 47-kii bishii Juun oo lagu xuseeyo waddanka Paris. Waxaan halkan ka soo salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shacabka Islaamka intii la dhimatay iyo inta ku nool ee waddanka amnigiisa haysaba. Xagga baan iga soo wada salaamaynaa. Cadeau et félicitations.